Khasaaro ayaa ka dhashay duqeymo ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Wararka laga helayo buuraha Puntland waxa ay tilmaamayaan in diyaaradaha Mareykanka, gaar ahaan taliska Africom, uu duqeymo culus xalay ka fuliyey saldhigyo kooxda Daacish ay ku lahaayeen gobolka Bari ee maamulka Puntland. Duqeymahaas waxaa la tilmaamay in xalay ay bilowdeen ilaa iyo saacadihii hore ee maantana ay soo gaareen. Waxaa si gaar loo bartilmaameysaday aagga buuraleyda, waxaana lasoo sheegayaa in gobolka Bari buuraha ku tirsan qaarkoodba madaafiic culusi oo ay diyaaradaha siridayeen laga maqlayay saakay ilaa iyo xalay hore. Wararku waxay tilmaamayaan in taliska Africom ee Mareykanka ee howlgalkaasi sameeyey in howlgalka duqeymaha ah uu ku burburiyey xarumo kooxda Daacish ay ku lahaayeen gobolka Bari. Wararka soo baxay waxay tilmaamayaan in khasaaro ay ka dhasheen weerarkaasi oo lagu gaarsiiyey khasaarahaasi kooxda Daacish oo duqeymahaasi xooggan ay ku dhaceen. Inkastoo maamulka Puntland uusan ka hadlin khasaarihii ka dhashay weerarkaas gobolka Bari ka dhacay, haddana waxaa la tilmaamayaa in khasaaro uu soo gaaray kooxda Daacish, islamarkaana la aaminsan yahay in saraakiil sare oo kooxda ka tirsan duqeymahaasi lagu dilay. Taliska Africom ee Mareykanka iyo maamulka Puntlandna weli wax warbixina ma aysan ka soo saarin duqeymahaasi saacadaha badan socday ee laga sameeyey buuraleyda gobolka Bari. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.